Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, MCA-ga xaafadda Islii, Master Dabar iyo culimo kale ayaa ka soo qayb galay furitaanka markaska Almanaahil. Xaruntan oo ah xarun lagu baran doono Qur'aanka, qayb xarays oo ardayda lagu xaraynayo iyo qayb maxad ah oo ardayda lagu barayo diinta. Maamulaha guud ee markaskan, Sheekh Cabdicasiis Ishaar, ayaa ku furfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Intaa kadib waxaa hadalka iskaga dambeeyey Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, culummo kale iyo mas-uuliyiintii dowladda ee ka soo qayb galay xafladdan, waxayna yidhaahdeen:
Alxamdu lilahi, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa maanta sharaf noo ah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inaan furno markas runtii caalami ah oo lagu magacaabo Almanaahil. Manaahil wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan. Waa macaahidda ama markasyada loogu talagalay in lagu xoojiyo awalan taxfiid alqur'aan iyo culuum asharciya, machad sharci ah weeyaan. Runtii magaaladan aan degannahay ee Nairobi, khaasatan Islii, waxaa ka furan macaahid aada iyo aada u weyn, runtii aanan ku filnayn dadka Soomaaliyeed ee magaalada soo degay. Waxaan maanta markaa insha Allahu tacaala xarigga ka jaraynaa macadkaas ama markaskaas Manaahil oo laba qaybood ah: qeyb taxfiid alqur'aan, boardingna ah oo ilmaha la xaraynayo insha Allahu tacaala, sida macallimiinta iyo ragga xufaadda iyo quraada ah taladooda iyo sida ay ku tala jiraanna waxa weeyaan carruurta 2 sano gudaheeda inay qur-aanka ku xifdiyaan. Waayo ragga gacanta ku haya oo aan garanayno qur-aanka iyo meesha ay ka gaareen, Sida Ustaad Cabdulcasiis Inshaar iyo Ustaad Cabdulqani iyo ragga kale la shaqaynaya oo ah dee raggii xaafadda aan degannahay Islii dhinaca qur-aanka aadka xoogga u saareeyey, a'immada ahaa, salaadaha taraawiixda iyo tahajudka iyo tartanada qur-aanka ee caalamigana ka qayb galay meelo badan sida Dubay, kuwa Nairobi, kuwa kale dibadda ka qayb galay, ayaa gacanta ku haya macadkan Manaahil. Runtii waxyaabaha ay soo saareen ee arday ahna magaalada ay ka muuqdaan oo hawshooda rasmigay u taagan yihiinna waxa weeyaan inay qur-aanka xoojiyaan, waxayna kusii siyaadiyeen inay boarding ka dhigaan oo ilmihii la xareynayo labadaas sanana waalidkii loo ballan qaadayo insha Allahu tacaala inay qur-aanka ilmaha qaybeen oo ay xifdiyeen. Sidoo kale waxaa la socda qayb iyadana oo daily ah, ilmaha subaxdii intay yimaadaan aroortii 6da aroornimo la sii daynaya, haddana 6da maqribnimo, oo qadadoodii, quraacdoodii, waxoo dhan waa day boarding weeyaan, ma baxayaan. Taa iyadan oo taxfiidul qur-aanna way jirtaa. Macadka diiniga isagana 4 sano loogu talagalay, ibtidaa'igii iyo acdaadigii iyo thanawigii intaba leh, macadka isagana wuu ku jiraa sharciga ah. Sidoo kale iskuulka ama macadkan markaskan Manaahil waxaa qorshe u ah dhinaca aasaaska cilmiga maadiga sidoo kale in isagana ilmaha lagu dari doono, oo ardaygii isagoo qur-aankii xifdinaya haddana uusan ka haraynin ardaydii iskuullada aadaysay subax kasta oo 8da sano dhiganaysay inay la socon karaan, isagoo qur-aankiisii xifdisan kalaaskiisii maadigana uu socdo oo registrationkiisii loo sameynayo, duruusyadiisii loo akhrinayo, wax ka khasaaraya marka aynan jirin. Hawshaana macadka wuu leeyahay oo waa hawl laga soo shaqeeyey insha Allahu tacaala. Marka walaalaha in badanna weydiiya, war qur-aanka inteen ka barannaa, taxfiidul qur'aan inteen geynaa, waa macadkan insha Allahu tacaala Manaahil oo aan garanayno wiilasha iyo macallimiinta gacanta ku haya waa wiilasheennii, waa raggii mas-uulka aan ka ahayn, waa raggii aan soo tarbiyaynay, waa raggii hoosteenna kusoo koray, akhlaaqdooda diiniga iyo akhlaaqdooda caamka ah iyo waxbarashadooda iyo juhdigoodaba aan garanayna weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waalidiinta Soomaaliyeed ee qur-aanka jecel, qur-aankii iyo diintii iyo waxbarashadii Isliiba isugu hartay, marka ayaanan laydinka hormarin oo iskuulka soo gaara. Meel fogna ma aha, hadda meesha ugu sahlan la soo geli karo waa Pangani Police Station. Haddaad timaado waa jidka ugu horeeyay ma aragtay aada soo marayso, Mweni Road weeyaan. Markaad soo gashaba iskuulka wuu ku yaalaa. Wajazaakum Allahu khayran, waa ku faraxsannahay. Wiilasheennana waxaan leenahay dadaala, khayrka laydinka rajeynaya waa inaad la timaadaan, waa inaad ballamaha aada qaadeen insha Allahu tacaala aad ka soo baxdaan, waa inaad nafcigan u noqdo nafci mutacaddi oo dadka gaara insha Allahu tacaala, horumarkiisana la arko. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaa farxad ii ah in aan maanta ka soo qayb galo furitaanka ama iftitaaxa Markaz Manaahil Altacliimi oo ku yaalla magaalada Nairobi. Markaskaas tacliimiga ah dhowr qaybood ka kooban yahay: qayb boarding ah oo seexad leh iyo qayb subax intay imaada galabkii baxaysa. Qaybta jiifka lafteeda laba qaybood kasii kooban sida la ii sheegay. Labadaas qaybood waa qayb carruurta qur-aanka xifdisay machad sharci ah oy meesha ku qaadanayaan, qaybna waa xifdiga qur-aanka. Run ahaantii magaalada Nairobi oon hadda muddo joogay waxaa ka muuqata horumar aada iyo aada u sarreeya xagga waxbarashada, gaar ahaan Soomaalida, madaarista qur-aanka, macaahidda iyo dhammaan waxaa weeye masaajidda. Horumar aad iyo aad u weyn baa ka socda. Markaskan wuxuu kusoo biirinaya marka insha Allah tabaraka watacaala Wax fiican buu kusoo biirin doonaa. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad, waxaan anigu dhulal badan baan maraa, waxaan aad iyo aad dadka ugu booriyaa in aan la ictimaadin keliya xifdiga. Waa in ay waxaa weye meeshaasu yeelataa haddii Alla idmaayo sida ilmuhu uu u bartay lafdiga Qur-aanka u bartay, macnihiisana in lagu daro oo tafsiirkii iyo xadiidkii iyo caqiidadii iyo fiqhigii la isugu daro, oo ilmaha halkaa 4 sano jooga ee inta Qur-aanka soo xifdiyey macadka 4ta sano haddana jooga ee weliba jiifka leh oo 24 saac meeshaa jooga, waa inuu kasoo baxa meesha asaga oo nin sheekh oo caalima ku dhow. Macnaha waxaa weeye ariiqi waxaa weeye inuu caalim noqdo cagta saaray. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya walaalaha hawshaa ku howlan ee juhdiga geliyey, waktiga geliyey, ee doonaya inay ardadeenni iyo caruurteenni inay soo saaraan meel kasta ka yimid, kuwa dibadaha laga keenay, kuwa halka ku dhashay, kuwii haddii Alla idmaayo Yurub iyo Maraykanba laga keenay oo meeshan jooga oo haddii Alla idmaayo wax ku baran doona. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha in fududeeyo hana inku garab galo inaad soo saartaan jiil aad iyo aad u wanaagsan oo ummaddan waxaa weeye dhibaatada haysato Ilahay subxana wa tacaala uu sabab uga dhigo inay waxaa weye xagga aqoontooda ay kor usoo qaadaan si ay dalkoodii iyo dadkoodaba wax ugu qabtaan biidn illahi tabaraka wa tacaala. Waxaa iga dambeeya rag badan oo culimaha jooga meesha oo kelimaad jeedin doona. Waxaan maanta ku faraxsanahay Markaz Almanaahil Altacliimi ama Markaz Manaahil Altacliimi oo maanta iftitaaxiisa ama xarijarkiisa aan kasoo qaybgalayo. Waxaa jira, sida la ii sheegay, caruurta kuwa subax intay imaadaan oo magaalada laga soo aruuriyo, kuwii imaan kara lug ku imaan karana waa imaan, qofkii inta kalena waxaa jira bas kasoo qaadaya magaalada oo xaafad kasta kasoo qaadaya. Kadib halkaa markay imaadaan quraacdooda iyo qadadooda ay meesha kuleeyihiin, galabkii galabgaabka ayay baxayaan, kuna waaba seexanayaanoo kuwaasna waqti dheeraad ay helayaan biidn illahi tabaraka watacaala. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha idin garab galo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan oo lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo loogu furaayo machad lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, Markazulmanaahil markas la dhaho. Macalimiinta machadkan furtay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiineynaa inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro. Wadiifada, walaalayaal, macalimiinta ay hayaan waa wadiifatu lambiya. Shaqada ambiyada ay hayn jireenna waa laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. In kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala mu'miniinta dushooda ay ku akhriyaan, wayuzakiihim in ay tarbiyadeeyaan oo Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku xiraan oo quluubtooda ay tathiiriyaan. Sidoo kale in ay baraan Qur-aanka dadka wuxuu amraayo iyo waxa uu ka reebayo, sunnada Nebigana sala Allahu calayhi wasalam inay baraan. Marka macalimiinta machadkan furtay hadafka ay u fureen waa intaas, in kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala jiilkan maanta soo baxaya la baro, haddii ay noqoto lafduhu iyo haddii ay noqoto macnaha Qur-aanka oo ah tafsiirkiisa caruurta in la baro, sidoo kale sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in wax laga baro, caruurtaasna Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro oo ay noqdaan qudwa saalixa ama nabta saalixa u ah jiilka soo socda iyo dadka soo socda. Markazulmanaahil, walaalayaal, waa machad cala ismihi. Manaahil waa jamcu manhal, manhal waa meesha biyaha laga cabo. Markazulmanaahilna waa manhalun raqraaq iyo salsabiilun dafaaq, waa meel Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabc saafi ah aad ka helaysid, macalimiin taya lehna ay ku barayaan, biia saalixa oo munaasib u ahna aada joogtid oo aad ka helaysid. Waxaa ku boorinaya waalidiinta meel walba ay joogaan machadkan in laga faa'iideysto. Qaybo badan ayuu leeyahay machadka, qism daakhili oo boarding ah oo ardayda ay jiiftaan haddii ay noqoto subax iyo hadday noqoto habeen. Waxaa kaloo machadkan aad ka helaysaa in caruurta ay kugu bartaan tafsiirka kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, waana alghaaya iyo maqsadka loo soo dejiyey kitaabka Ilaahay, in qofka uu jamciyo xarfu xifdu lafd iyo fahmu almacna. Marka machadkan labada waa ka helaysaa in cunuga uu kuu barto tafsiirka Qur-aanka, Qur-aankiina uu kuu xifdiyo. Insha Allahu tacala laga faa'iideysto meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu weydiineynaa walaalaha in muslimiinta uu ku anfaco meel walba ay joogaan, camalkoodana uu ka dhiga camal khaalis ah, Ilaahina subxaanahu watacaala dadka uu ku anfaco, jiil iyo ubad fiicanna oo muslimiinta iyo dalka iyo diintaba anfaco Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaro oo uu siiyo.
Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wasala allahu wasalam wbaarak cala Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo maalin khamiisa, 29-ka bisha Rabiic Alawal 1446, oo ku aadan 3da Oktoobar 2024, waxaa farxad inoo ah inaynu ka soo qayb galno munaasabad ama xaflad aynu ku shaacinayno boarding ay insha Allahu tacaala ka faa'iideysan doonaan arday fara badan. Markaskan aynu joogno waa Markas Almanaahil Altacliimi. Runtii waxaan is leeyahay hawshan ay soo kordhiyeen arrintii ugu muhiimsaneed, macnaa ugu horreysay oo ay ummadda ku anfacaan ma aha. Sayidina Usayd bin Xudayr baa wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu: "Maa hiya biawali barakatikum yaa ala Abi Bakri," buu yidhi. Ummadda waxay u hayeen dowr fara badan bay ugu jireen, Qur-aanka kariimka iyo culumtiisii bay ummadda barayeen. Akhyaarta Markasulmanaahil gacanta ku hayso oo u horeeya Sheekh Cabdilghani Sheekh Inshaar iyo qaarigeenni weynaa Ustaad Cabdilcasiis Sheekh Inshaar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabadan waxa weeyaan baahi jirto bay uga jawaabayeen. Waxaa markaska uu soo kordhiyey boarding oo laba qeyb ah: qeyb machada oo ardayda Qur-aanka kariimka soo xifdisay ay ku baran doonaan kutubta shariicada, xadiidka iyo fiqiga iyo caqiidada wixii la mida, iyo qeyb boarding oo Qur-aanka kariimka ah ay ardaydu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana horey usii socotay oo muxuu ahaaye markaskaba uu hayay baridda Qur-aanka kariimka ardada dheyga oo subixii say usoo galaan xilli hore ilaa galabtii 4ta galabnimo ka baxaya casirka. Gruubka marka maalinkii joogo dheyda ah, quraacdoodii iyo qodadoodii xaggan bay ardadu ku helayaan. Subaxii say usoo galaan, casirkii bay ka baxayaan. Marka waxa uu soo idaafeeyey ama soo kordhiyey oo munaasabadan aynu iskugu nimid ay tahay waxaa weeye qeybta boardingka ah. Runtii baahi fara badan baa jirta. Aniga hadda markaskan Macadul Ixsaan baan jooga, arday yaroo kooban oo 40 ah baa boarding loogu talagalay. Malafaadka bilooyin fara badan bayna la yaalaan oo boarding baynu u baahannahay. Marka boarding culumta shareecada lagu baranayo in muxuu ahaayey lasoo kordhiyo oo Markasulmanaahil uu ummadda ugu soo daray waa fursad aad iyo aad u weyn. Xaafadeennan Islii Soomaalidu meel fara badan bay iskaga yimaadeen, dal iyo dibadba. Maraakistii jirtayna waxay u bateen kuwa dhey ah. Marka qeybta mataqaanaayay boardingka baahi fara badan baa loo qabay. Baahidaas hadday ka jawaabeen muxuu ahay bahda Markasulmanaahil, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahina subxaanahu wa tacala waxaan rajeynayna inuu ka dhigo markas ay ummadda ka aflaxdo oo wax fara badan ka faa'iideeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Waxaa farxad weyn noo ah kasoo qaybgalka Markaz Manaahil Atacliimi. Maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa qeyb ka mid ah aqsaamta markaska, qismi ka mid ah oo ah boarding. Waxaa farxad weyn marka noo ah inaan goobjoog ka nahay boardingkaas. Walaalayaal, culimmadii iga horreysay ayaa wixii aan oran lahaa tiri. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, baahidiisu way jirtaa, waa loo baahan yahay. Annaga aad baa naloo weydiiyaa baahida boardingka. Magaalada khaarijkeeda way jiraan boardinno ku yaalla, laakiin gudaha magaalada waa yar yihiin. Boarding taya leh oo dad la garanayo oo ahlu qur'aan ay gacanta ku hayaan weeyaan boardingkan. Sheekh Cabdiqani Inshaar, Sheekh Alqaari, Sheekh Cabdilcasiis Inshaar, oo runtii dad ahlu qur'aana ah, tacliimtoodana lagu kalsoon yahay ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah inay ka faa'iidaystaan, waalidiinta u baahan. Baahidii aad meel fog ka raadin lahaydeen ayaa waxaa la idinku keenay meeshii aad deganaydeen iyo ereyadii aad u baahnaydeen. Markasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Juuja, ereyada masaajidka Al Amiin. Marka Waxaa maaragtay ay tahay in laga faa'iidaysto oo maaragtay laga soo qayb galo, ilmahana la keeno, maadaama baahidaas ay jirto oo aadna loo weydiiyo. Waalidiin fara badan baa boardingka aada u raadiya. Marka boarding lagu kalsoon yahay oo dad la garanaya ay gacanta ku hayaan oo ereyadii aada u baahnaydeen ku yaalla weeye. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa markaz almanaahil atacliimi qaybtiisa boardingka ama daakhiliga ah oo maanta insha Allahu tacaala ay culimada xadhig ka jari doonto. Ugu horeeyo sheekhana alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Imaam Luqmaan, muxshimiha Dhabar uu nala joogo, insha Allahu tacaala xadhig ka jari doonaan. Boardingka oo ka kooban laba qaybood, qayb day ah iyo qayb oo seexanaysa oo jiif ah. Qaybta jiifkana insha Allahu tacaala ay ka koobnaan doonto laba qaybood, qayb taxfiid ah 2 sano aan ugu talagalnay iyo qayb machad sharci ah oo insha Allahu tacaala lagu diyaarin doono culimo ummadda anfacda aan rajeynaya insha Allahu tacaala halkan ka soo bixi doonto, oo ka koobnaan doona 4 sano muddo ah. Insha Allahu tacaala xadhigga ayaan ka jaraynaa calaa barakatillah. Sheekhana alwaalid ayaa xadhigga inooga jari doona iyo muxshima. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Manaahil Education Center oo maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qaybteeda labaad ee boardingka la furayo. Waxaan muddo hadda 2 bilood ka hor ka qayb galnay graduationka, waxaana aad ii cajiibigeliyey ilmaha sidii wax loo xifdisiiyey, wax loo baray. Haddana maasha Allah haddii qayb oo boarding loogu talagalay oo loo furayna maanta aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaana wax la barto waxa ugu khayr badan waa kalaamka Ilaahay. Anagana sidaan waqtiga u gelino maadiga, haddaan diin u gelin lahayn adduun iyo aakhira waan ku Liibaan lahayn. Maadiga cunugana maskaxdiisa markay yar tahay intay wax kala buuxsamin in maadiga waqti la siiyo, xataa haddii boardingka ay suurtageli karto si ilmaha u noqon interrupted. Waxaan rajeynayaa qeyb ilmaha ku ciyaaraana sawirkan ka arkaya in ay leedahay meeshan. Ilaah ha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa in walaalaha Soomaaliyeed dhan ilmahooda in maadiga aad siday xoog u saaraan, diinigana xoog u saaraan, wax la baro. Sababtay tahay cunuga hadduu wax barto, diiniga barta, adina waa ku anfacaa, aakhiradiisna isaga naftiisana way anfacaysaa labadaba. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsana maanta inaan kasoo qayb galo qaybta boardingka, waana maasha Allah, waa nuuran Ilaah ha saaro. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhanna in oo ay ilmahooda ay keeni doonaan meeshan boardingka ah ee walaalaha Soomaaliyeed ee culimmada dhalinyarada eh meeshaas furatay inay garab siin doonaan, oo sida diiniga ay xoolaha badan ugu bixiyaan inay diintana uga baqin in cilmiga lagu bixiyo. Iskooladoo lacag fara badana lagu bixiyaa, kanba cunuga markii diiniga la barayana inaad saas u ogolaato si oo ilmaha wax kuugu bartaan meel fiican oo nidaam fiican oo environment fiican, sidana aad ku qurux badan camalna sida iyadana isku bixiso. Waana mahadsantihiin, Allah ha barake.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee xariga looga jarayo machadka iyo markaska Almanaahil qeybtiisa ee boardingka ah ama daakhiliga ah. Annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sharaf ayay noo tahay inaanu kasoo qayb galno. Sida uu sheegay culimmadu ay sheegeen iyo muhshimiwa labadaba, run ahaantii sanadkan aad iyo aad ayaan loogu soo jeestay qeybtii diiniga ahayd iyo qur'aankii iyo towxiidkii iyo xadiiskii, in uu qarash badan la geliyo, wax fara badan la geliyo, waqti la geliyo, culimmadii iyo tababar fara badan la geliyo. Run ahaantii aad iyo aaday sanadkan u soo baxaysa. Soomaaliduna waxaad malaynaysaa maalinba maalinta ka dambeyso inay fahmayaan. Qofkii maanta ardaygii ka soo baxa diinigii Qur-aankii soo dhameeyey, diinigii soo dhameeyey, waxaa waaye meel ma dhacay. Baynamaa ninkii dhakhtarka ahaa ee maantay guryaha qaarkood jiifaan oo shaqo inay helaan ay adagta. Marka aad iyo aadaan run ahaantii ugu faraxsannahay maalin walba inaan ka shaqayno, una taagannahay, una soo istaagno. Dabcan ragga meesha madaxda ka ah ee dhalinyarta ah iyo akhyaarta iyo asxaabta ah waa rag quraa oo la yaqaano, annagana aad iyo aad aan u garanayno shaqadooda iyo wax soo saarkooda. Waxaan jecelnahay insha Allahu tabaaraka tacaala wixii laga bartay wixii ka qayb qaab uga wanaagsan inay insha Allahu tabaaraka tacaala soo saari doonaan, iyo sidii looga bartayba iyo sidii lagu yaqaanay. Aniga waa wada shaqaynay, waa saaxiibnay, waana garanayaa ilmahayga qaar macallimiin u ahaayeen. Aad iyo aadaan run ahaantii ugu faraxsanahay intaanoo madax ah ama quraa ah ama culimo ah in ay kasoo qayb gasho dhinacooda aan istaagsanaado, aniga sharafii tahay. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Sida hore loo sheegay, waxaan joognaa madrasada Manaahil Atacliimiya oo maanta la furay, maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Rabiic Alawal 1446. Waxaan leenahay madrasadan Ilaahay ha ka dhigo tii lagu baraaro, midda wax lagu bartay culummo soo saarta, mid lagu liibaano oo akhlaaqda islaamka iyo tarbiya alislaamiya laga helo. Walaalaha hayana Ilaahay ha barakeeyo, cilmigooda mid laga faa'iidaysto dadka anfaca adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ka dhigo, tii loo soo hiloobo Ilaahay ha ka dhigo, mid darajo gaarta oo ammaan gaarta oo camalkoodana la aqbalo Ilaahay ha ka dhigo. Xarun wanaagsane, xarun qur'aana iyo shariica alislaamiya Ilaah ha nooga dhigo. Rabbiyo noo barakee, Ilaahu nooga dhig madrasa khayr qabta, tii culummada ay ka soo baxaanoo quraada ay ka soo baxaanoo ahlulkhayrka awliyada iyo saalixiinta ay ka soo baxaan Rabbi ha ka dhigo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markaskan ayaa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan agagaarka Jujabi. Waxa aad kala soo xidhiiri doontaa wixii faahfaahina nambarada hoos kaaga muuqda.